Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Saaka dhakhtarkii baan ku socdaa labaad, insha Allah. Wixii uu soo dhaho jawaabtana way inoo soo bixi doontaa. Soo dhawaada YouTube channelku waa Yaasmiin Tiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, subscribe soo dheh. Aniga iyo saaxiibadii baa iswadna, gaadhigii baa dhaqaaqay. Gebgebta waa igu dulqaadan kartaan, ma garateen? Waxaan dan idhi waa alsayb. Cadceeddii wata xaggaas ka soo kacaysa, cadceedoo gantaalaha dhanka maqrib maqrib baa la moodaa. Waxaan halkan soconaa waa 7dii subaxnimo, ma garateen? War hadda ma garateen? Kole markaan ereyadiisii ku dhugnayna waan soo duubaynaa. Qabow aa jira, qabow. 7dii aan cadceedda soo bixin weli. Buuraha gadaashooday joogtaa. Magaaladan yari Laascaanood bay u egtahay aanu degannahay. Waxaa Laascaanood oo caasumad noqotay fayujarka haddaaba la duminayaa. Goormay noqonaysaa caasimad? Soomaalidu waxba ma dhisaan, inay wax dumiyaan mooyaane. War hooy, dadka meeshaa ku dagaalamayo, gobonimada ha la ilaaliyo, oo dadka idin dhex jooga ha la ilaaliyo, oo caruuraha la dhalay ha la ilaaliyo, oo gabdhaha la qaba ha la ilaaliyo, oo dadka martida ahee idinla degan ha la ilaaliyo. Yaanan la samaynin waxa ka socda Hargeysa iyo laga samaynayo kale ha samaynina. Reer Laascaanoodow, idinkuma ogi inaa gabadh Laascaanood ku dhex nool oo reer Sheekhe Saxaaqa iyo wiil toona wax gaadhsiisaan. Mid la qabo iyo mid la dhalay iyo mid aan la dhalinba, dadka idinku dhex nool aad wax gaadhsiisaan idinma farin. Ha laga digtoonaado, in la ilaaliyo weeyaan. Gobonimadu waa taa. Dhaawaca aad qabataanna, saan horeba idinku sheegay, inaad daydaan, maxaabiistaad qabataanna inaad si qurux badan ula dhaqantaan. Wallaahi Ilaahay baa idin gargaaraya. Waa laydinka gardaran yahay, guryihiinni baa la idinku yimid. Gobonimada sayaan laga tegin. Laguma ogeyn xagxagasho Darwiishka, ma garateen? Waxaase idinka reebanaadaan. Labada dhanna waan fari lahaa ee dagaalamaya, dadka idinku dhex nool iyo dadka dhaawaca iyo dadkaad kala qabsataanba ilaaliya. Intaasaa khayrka iyo gobonimada ku jirtaaye. Garanse maayo waxa dee Hargeysa loogu dhex dilayo dadkan la leeyahay Somaliland argagixisaa jirta. Argagixisadu waayo marka argagixisadu miyaanay ahayn kuwa xitaa qofkii ku dhex noolaa cunaya, qalanaya? Yab, war Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allana xaqa ha idin tuso. Dulmigaad ku wada tanaadaanood wiilal ku dhashaane, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Anugu intaasoo keliya ayaan idin leeyahay. Gardaraalina ma guulaystaa la yidhiye. Ilahay gardarradiinna ha idin tuso, kuwiina gardarrada dadka la raadsanayo. Gobonimada un hala ilaaliya baan idin leeyahay. Dadka idin dhex jooga, waan arkaya gabdho guryaha lagu jebinayo oo lagu cunayo. Hargeysaan malaynaya inay ahayd meesha waxaas ka dhexeeyeen. Waxaas waa ceeb, waxaasi waa foolxumo, waxaasi waa dhaqan xumo, waxaasi waa damiir xumo, waxaasi waa dadnimo xumo. Dadka meydka soo sawirayana waxaan leeyahay, naxariistii baa idinka guurtay, naxariistii baa idinka guurtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi saacatulqiyaama la jooga. War meydkani waaba tegay ba, Allah u naxariisto. Ilaahay hortiisa ayuu la tegayaa wuxuu mudanayana. Inaad soo sawirtaan iyo inaad meyd laydinku arko waa mamnuuc, xaaraam caleeg. Meyd wuxuu mudan yahay in la aaso. Meyd cidna maaha. Qadiyaddii waa ka guurtay, firig firigtii adduunka uu ka dhammaaday. Saacaddan wuxuu taagan yahay Alle hortii. Maxaa qof meydoo dhintay laga soo sawirayaa oo laga warwareejinayaa? Taas waa dhaqan xumo. Ilmaadareer, Ilaaha laga boqo, Ilaaha loo noqdo. Waad isku rogmanaysaanoo waa la ogyahay, waa laydinka gardaran yaho, guryihiinni baa laydinku soo doontaa. Laakiin meydka dhakhtarkii baanu ka soo noqonnay, war farxad le buuna soo siiyey.
Xanuunkii waxaa la yidhi ma jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee aan ka baqaayey. Hadda gurigaygii baan kusii socdaa. Intii iga walwalaysay, intii ii soo ducaysay, intaan ii soo ducayn, dhammaantiin khayr Allaha idin siiyo. Dadku isku caqli iyo isku ra'yi ma aha. Dadka qaar baad ka yaabaysaa ra'yigooda iyo caqligooda. Videogaygii aan ugu sheegayay bulshada igu xidhan in TikTokgayga soo dhigay natiijadii dhakhtarku, dad baa waxay igu soo qoreen, gabadhaan weliba ka yaabay, qof weyna, waxay igu tiri: "Awalba been baad sheegaysay, xanuunkuma hayn." I don't think so qof caafimaad qabo, miyirkiisii qabaa, inuu waxaa ku hadlaayo. Qof xanuun isku habaari kara, qof xanuun intaa la eg isku habaari karana, ma garan karo waxa igu kalifi kara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naftayda iska daayo, naf kale xitaa uma quudho inaan xanuunkaas oo beena ka sheego. Wax laga ducaystana waxaan isugu sheegi karo, igu kalifi kara, ma garan karo. Dadku isku garaad iyo isku caqli iyo isku garasho ma aha. Inta xanuunsan ee qabiilku dirdiray ee qabyaaladu qaadatay, Allah soo hadeeyo. Inta qaladka fahansanna Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ummadda caafimaad siiyo. Wax la iskugu sheego ma aha xanuunkaasi. Ilaahay intuu hayaa ha ka dulqaado, inooma keeno innagana. Qof miyirkiisa qaba dee wuu ahaa qofkii waxaa yidhi, laakiin qof caqligiisu uu hagayo maanan arkayni. Qof wax kale ka dhex guuxayaan buu ahaa. Weliba comment yaroo gaaban baan ugu jawaabay. Marka wallaahi waa yaab, waxba garaadka looma sina horta iyo garashada. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Allaha caafimaadka iyo cudurkaba bixiya ayay mahadi u sugnaatay. Aniguna horta qof iimaankeeda qabta baan ahayo, qof dhimasho ka warwarsan ma ihi, Allana igama dhigin, alxamdulilaah. Deetana waxaan idinka idin leeyahay, ilmaadareyaalow, jasaaka Allahuma khayr intii ii ducaysay, farxadda ila qaadatay, intii ila murugootay, xanuunka ila qaadatay. Soomaali inay dad goba yihiin ayaan ogahay, dad qiimo badanna inaan ka dhashay ayaan dareemaya. Wallaahi iyo bilaahi, love you baan idinku leeyahay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Jasaaka Allaahum khayran. War farxad leh baa laysoo sheegay. Meesha waxaa
Hadda layga keenay gabadheeda magaalada ay soo marsiisay oo meelahaasaan ka soo cunaynay quraac, because waa saaka waanu ka lahnay. Alasey baanu tagnay, waa parkingkii gaadhigayaga. Dadkeenna Ilaahay ha tuso qalbiyadooda wanaagga, oo Rabbi waxaas waa shaarkaygii hamoodina jirkaygii, oo Rabbi ha ka saaro xumaanta. Dadku waa la wada dhashay, ehel baa laysu yahay, walaal baa laysu yahay. Nacaybka intaa tirada la egnama qurux badna. Muslimnimaduna waa cajaa'ib. Dhalinyaro, waayeel, saqiir, intii ii oyday, ii damqatay, xanuunka ila dareertantay, I love you baan idin leeyahay. Gabadha hadalkaas tiri hadday og tahay habeenadii soo dhaafay ehelkaygu siday qulubtoodu ahayd iyo asxaabtayda qiimaha badanee qalbiga naxariista badan leh, sidaa imay dhahdeen. Laakiin qof iyo garaadkii weeyaan, waxna uma haysto. Ma aragaan qof caqligaasoo kale ku jira, wallaahi inaanan arag. Waan yaabay, aad bay iiga yaabisay. Marka khayr Allah ina siiyo. Gurigaygii baan imid, waa anigaa hallwaygii soo lugaynaya. Waa Yaasmintiina channelku. Haddaa ku cusub tahay, kor soo qaad. Haddaa hore ila joogtay, ila joog. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qadarta Ilaahay waa lagu samraa, waana lagu qancaa. Alxamdulilah, Ilaahay iimaan buu isiiyey. Wallaahi waxay tiri inantayda oohin waa iscelin weyday, digtoorkii hortiisa waa oohin iscelin weyday. Waxay ku tiri: "Hooye, adiga waxbaba kama naxdin." Iimaan igu filan baa Ilaahay isiiyey. Inaan safar ahayna waan garanayaa. Maalinta aan tegaayo iima cayina, laakiin waa maalin uun, dheeraydaa, dhoweydaa, xilligay doonto ha noqoto, maalin uun baan tegayaa. Qof waliba maalin buu tegayaa aan cidina celin karin. Xanuunna wax la saadsada maaha. Waxaa laygu yidhina waan idiin soo sheegay. Meesha waxaa ku jirtaa layidhi bahal biyaa ku jira baa layidhi naaska korkiisa. Aad buu ii xanuunayaa, laakiin wuu i bararay, laakiin wax dhiba male bay igu dheheen, kansarna ma aha.
Iyagoo iisoo sheego, taleefonka iigu soo sheegay, haddana warqadii soo direen inuu xanuunkaasi jiro. Haddana maanta baadhidii labaadaan galay, alxamdulilaah, negative baa laysoo yidhi anooba meeshii jooga. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay qalbiyadeena saliim ha ka dhigo, dhiigga daadanayana Allaha joojiyo, ciddii gardaranna Ilahay xaqa ha tuso, guryihiina iskaga noqdo ha yidhaahdo. Anigu keliya waxaan leeyahay mar walba, walaalayaalow, wada dhalashada ha la ilaaliyo, intaas oo keliya ha la xeeriyo. Dadka idin dhex jooga iyo kuwa idinku dhex noolnayaa la taaban, please. Gobonimo haddaad dagaalamaysaana, gobonimo dagaalama. Ninka gurigiisa lagu soo weeraray waa nin shahiitamaya, ee qofka xaqdarrada ku socdana Ilaahay xaqa ha tuso. Khayr baa idin rajaynaya. I love you guys. Channelku waa Yasmintiina Channel. Liketa iyo commenta iyo shareka waad igu caawin kartaa, ma garatay? Commentiga laakiin eeshaa hadal kal iyo laab. Minankaygii baan imid, gurigaygii baan imid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. One love.